Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaal iyo khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay kooxihii huwanta ahaa oo hadda saddex qaybood u kala jabay: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo beeshiisa Jaamac Siyaad, oo hadda markaasi la sheegay in ay u soo socdaan oo markaasi ay usoo xabaan gurteen dhinaca markaasi Jamhuuriyadda Somaliland in dib loogu soo celiyo gobolka markaas Sool Barina ay hadda hawsheedii ku jiraan, iyo beeshii Garaadgala Dagaalka ee Baharsame oo hadda markaasi Garaadgala Dagaalku horboodayo iyo xulafo kale u wato, iyaguna markaasi diidan hawshaasi. Dhinaca kale, Puntland oo markaa iyaduna hadda doonaysa in markaa ay xoog ku qabsato Sool iyo Sanaagba iyadoo ay ku haysato, sidoo kalena ay markaa diidan tahay in beeshaasi Jaamac Siyaad ay dib ugu laabato Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii Garaad Jaamac oo hadda qir iyo qir taagan xaaladoodu, iyo dhinaca kale Puntland oo markaa taageero siinaysa Garaadgala Dagaalka. Dagaal xoogan oo hadda markaasi Laascaanood qarka ay u saaran tahay oo loo kala jabi doono markaasi qayb doonaysa Somaliland iyo qayb Puntland doonaysa. Maamulkii cantatabka ahaa ee markaasi ay ugu yeedheen in uu yahay SSC wixii la odhan jiray oo hadda isaguna waqtigii ka dhammaaday oo lagu kala tegay, iyadoo hadda markaa ay doonayaan muddo kororsiimo in ay samaystaan maamulkii Firdhiye oo wakhtiga loo dheereeyo, xaaladda oo markaa iyagana jiq ku ah. Dhinaca kale, Firdhiye oo markaa hadda doonaya inuu attentionka usoo jeediyo dagaal lagu qaado Ceeri Gaabo, iyo arinkii markaasi iyo xaaladda huwanta oo khasaale wasaalan ku jirta oo markaa hadda maalin dhow lagu kala yaaci doono. Ina Garaad Ismaaciil oo hanjabaad ka soo diray Ingiriiska sheegana inaan lasii wada joogi doonin oo markaa birta layska asli doono, iyo marka loo kuurgalo xaaladdu sida ay tahay oo hadda la sheegay in markaa ay u kala bixi doonaan huwantu, qayb markaa Somaliland doonaysa iyo qayb Puntland doonaysa. Faahfaahin dheer ayaan idiinaya. Qodobka kale ee markaasi aan kusoo qaadanaysa barnaamijka waxaa ka mid ah Puntland oo markaa hadda cudurdaar u raadinaysa ay kusoo weerarto Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahaba lahayd markaa Daacish baa la dagaalamaya iyo moogtahay dagaalo ay ka waday dhinaca iyo buuraha Galgala, kaasi oo ay markaa marmarsiiyo u waday, sida oo kale oo ay leedahay waxay argagixisadu iga soo gashaa Somaliland, iyo markaa iyadoon arkayn inay lacago markaa ay soo sawirayeen 1000 shilin oo ay lahaayeen lacagihii markaasi Somaliland ay soo siisay Daacish. Waxaana hadda la sheegayaa inay marmarsiiyo ay doonayso inay Ceergaaba kusoo weerarto oo markaa ay sidaa iyaduna halkaasi faragelin kusoo samayso, iyo dagaal Somaliland iyo Puntland oo isaguna markaasi halkaasi ay Puntland ka hurinayso diyaargalow xoogan, iyo markaasi hawl dhaqdhaqaaqyada ay samaynaysana la sheegay in ay tahay qaar ay Somaliland doonaysa weerar kusoo qaado. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland iyo markaa xukuumadda cusub ee Somaliland midkoodna dhaqdhaqaaq ma samaynan ilaa iyo hadda ku wajahan howlgalladaasi ay Puntland markaasi ay doonayso inay kusoo weerarto Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda bariga gobolka Sool ayaa hadda, ama Sool Bari loo yaqaano, iyo markaasi Sanaag Bari ayaa hadda xaaladoodu ay tahay markaasi mid saansaan colaadeed oo hor leh markaasi uu ka socdo, iyadoo oo markaa dhinacyada xitaa markii hore huwanta isku ahaa hadda ay birta isku soofaysanayaan. Maamulka cantatabka halkaa laga sameeyey ee bariga gobolka Sool ayaa hadda u ekaaday markaa ama u muuqda mid gebagaba ah, iyadoo oo markaa maamulka ninkii lagu magacaabay Firdhiye iyo markaa kooxdiisii wakhtigii uu ka dhammaaday, muddo kororsina ay raadinayaan. Waxaana hadda markaasi si madax dhaqameedkii qaarkood ay ka digayaan oo ay leeyihiin joojiya muddo kororsiga, waqtigii ka dhammaaday ee iskaga taga meesha. Ninka Caaqil Falaali la yidhaho xalay tolo ka hadlay warbaahinta ayaa markaa u muuqday inuu Firdhiye iyo kooxdiisa markaasi ay kasoo horjeestaan madax dhaqameedka qaarkood. Dhinaca kale, garaadada laftarkooga ayaa kala jaban, waxaana hadda markaasi ay noqdeen qaar Somaliland hadda raacsan iyo qaar kale oo markaa iyagu de huwanti ah oo raacsan markaa dhinaca Puntland, iyo qaarna maamulkii markaasi cantatabka aan dabada sii haysano. Horta maamulkii cantatabka dhinacna wuu socon waayey, waxaanu noqday markaa mid dhinacna u dhaqaaqi waayey. Dhinaca Soomaaliya markaasi iyo maamulka ka doonayeen waxaa lagu yidhi laba gobol iyo barhkeena, mana hayaan labadii gobol iyo barhkii. Dhinaca kale, Somaliland iyo Puntland midna dee maamulkaasi ma ogola, marka mid meel dhexa ku dhintay ayuu noqday ama halkaasi ku joogsaday. Kooxaha halkaasi.
Isbarkan waxaa isugu jiraan dhowr kooxood oo markaa qaar Puntland taabacsan, qaar maamulka SSC da sheeganaya taabacsan, qaar iyagoo ictisaama iyo markaasi qaar kaloo hadda iyaguna soo baxay oo Somaliland doonaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo koox wato ama beeshiisii Jaamac Siyaad ayaa la sheegay hadda inay u ololeynayaan in markaas Somaliland ay dib ugu noqdaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay oo ka firxaday dhinaca iyo Laascaanood kadib markuu ogaaday in xitaa la doonayo shirqool in lagu khaarajiyo, dhowr jeerna uu markaasi shirqoolla ka badbaaday. Kadibna iminkana ninka la garaadgala dagaalka iyo kooxo xagjir ah oo kooxihii afka duuban jiray ee madax jabiska ka samayn jiray Laascaanood oo hadda markaa garaadgala dagaalka ku daba faylsan ayaa la sheegay markaa inay isku diyaariyeen in ay madax jabi ku sameeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kadib markii ay ka war heleen in Garaad Ismaaciil markaasi uu doonayo ama uu ku howlan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland dib ay Laascaanood ugu laabato oo uu markaasi hadda u xusul duubayo. Waxaana ay taasi keentay in uu markaa iskudaygaa dil la qorsheeyey, kadibna uu ka baxsaday in Garaad Ismaaciil Laascaanood. Hadda wuxuu ku sugan yahay London, halkaasi oo markaa kooxo kaloo iyaguna madax dhaqameed reer Somaliland oo la sheegay in Boqor Buur Madow iyo ka mid yihiin halkaa uu kula wado qorshayaal sidii dib Somaliland Laascaanood loogu soo gacan gelin lahaa. Haddaba dhinaca kale beeshiisa Jaamac Siyaad ayaa iyaguna la sheegay inay markaasi qaar badan hadda u ololeynayaan oy leeyihiin maamulkii magaratay dacantatanka dhinacna u dhaqaaqi waayey, waxaanay noqdeen barigii Sool markaa mid dee sidii dacawadii tallaabadii nebiga ka tagtay tii teedii ka tagtay tii nebigana gaari weyday oo kale, meel dhexe ayay markaasi ku jabeen. Saa darteed jabka ay jabeen maaha mid markaa loo dul qaadan kara bay yidhahdeen, meesha dhexe ku dhiman mayno ee dib inoogu celiya Somalilanteeni bay yidhahdeen. Waxaana jirtay maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo markaasi xitaa laga sameeyey Yagoori, halkaasi oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay. Haddaba xaaladda huwanta ayaa hadda waxa ay tahay markaa mid kala yaac ah oo wakhtigii ay kala yaacayeen ayaa la gaadhay. Puntland ayaa haddaba qaarkood hadda dabada geliyeen, waxaana hadda markaasi ififaalaheeda aynu arkaynaa in dagaal ballaaran oo Somaliland iyo Puntland dhex mara oo halkaasi hadda laga hurinayo. Puntland ayaa iyadu markaasi cududeedii la soo baxdayba, ciidankeediina markaasi kusoo fasaxday bariga Sanaag oo halka ay tiri kooxa Daacish iyo argixisaan la dagaalamana, iyadoo ognahay Daacish inay Puntland la shaqaysato oo markaasi ay markeedii horeba iyadoo halkaa buuraha Galgala halkaasi ayay moogtahay ku ururin jirtayba oo niman badan oo moogtay Puntland ka tirsan ayaaba la shaqaysan jiray oo hubka iyo moogtay rasaasta Yaman uga soo iibin jiray. Ninka hadda looga dhigay markaasi inuu hogaamiyo ciidamada Puntland ayaa isagu waxa uu yahayba nin ah nin saadka iyo hubka waxa u qaabilsanaa kooxahaasi Daacishta. Marka calaa kulli xaal waxaad arkaysa iyo ku shilin oo Somaliland shilin maalin dhow xitaa soo bandhigayo lahaayeen Faroole iyo siyaasiyiin badan oo ka tirsan yacni xitaa Puntland oo ay dabada ka riixayeen oo ay markaa ku andacoonayeen in ay argagixisadu uga timaado dhinaca iyo Somaliland. Marka waa marmarsiiyo dagaal ay Puntland doonaysa inay kusoo qaado Somaliland. Dagaalka marka hadda waxay noqonayaan mid Sool iyo Sanaagba ka dhaca. Waxaana hadda kooxu ka mid yahay garaadgala dagaalka ina Garacali ayaa iyagu markaasi dabada geliyay Puntland oo uu horboodaya oo u ololeynaya. Kuwan kale ee bilaa Warsangelina waxay u yeedheen xitaa Puntland si ay markaasi ay u Ceerigaabo ugu qabtaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey xitaa waxaan arkaynay daandaansi ay sameynayeen kooxaha markaasi Buqdharkeyn ay soo weerarayeen oo hoobiyaal kusoo garaacayeen huwantu. Marka waa kuwa taabacsan Puntland iyo markaa in Garaad Cali. Haddaba hadda waxaa iska cad baa la leeyahay waktigii ma garatay la kala bixi lahaa Laascaanood lagu kala bixi lahaa ayaa lagu jiraa. Jaamac Siyaad iyo mogta dee garaadkoogana Garaad Ismaaciil waxay markaasi hadda ay u ololeynayaan iyagu in Somaliland dib loogu noqdo. Kuwii kale haddaba moogtahay dee garaadadii kale ina Garaad Cali ugu ba u dheeryahayna iyo maamulkii Puntland iyo waxay doonayaan iyaguna inay gacanta ku haystaan. Marka dagaal xoogan oo kii lagu kala baxayay ayaa hadda markaasi Laascaanood ay qarka u saaran tahay. Waxaana ay falanqeeyaashu ay leeyihiin haddii markaasi mar Jaamac Siyaad iyo garaad inay Garaad Ismaaciil ay markaasi israacsan yihiin, tabtii ay Somaliland gacanta markay ku dhigaysay Laascaanood ay u dhacday taariikhdu, ay mar labaad ay dib taariikhdu iskugu celinaysaayo sidii ayuunbay Somaliland haddana haddii iminka Somaliland u yeedhaan ina Garaad Ismaaciil iyo beeshiisi Jaamac Siyaad iyagaa Laascaanood maamulee.
Si yaroo simbala ayay markaasi Somaliland gacanteeda dib ugu soo noqonaysa. Dagaalo waa ina daanweyne baa la yidhi, oo markaasi hadda waxaynu arkaynaa ifafaalihiisiiba iyo sida laiskugu hanjabayo. Ina Garaa Ismaaciil wuxuu ku hanjabayuu markaasi sheegay maalin dhowtoole inaan sidaa laisku sii dul saarnaan doonin ee la kala bixi doono, oo markaasi dee loo kala bixi doono qeyb Somaliland taabacsan iyo markaasi qeyb Puntland taabacsan, oo halkaasi dagaalkii qarniga ayaa kasoo socda. Wixii faahfaahin waynoo barnaamijyada dambe. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.